Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii dhinaca ra'yiga ee fikirkiina fayow aad ka dhiiban jirteen toddobaad walba, halahayo kalena aad ka dheehataan Universal TV London, adinkoo kala jooga meelo kala duwan, wakhtiyadiinuna ay kala duwan yihiin. Dabcan barnaamijkan waxaan ugu magac darnay xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrimaha dalka Soomaaliya. Marka xaaladda dalka Soomaaliya iminka laga hadlayo, ma qumana mana wanaagsana waxyaabaha la hadalhayo, taasoo ah ismaandhaafka hoggaanka ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya. Mar haddii ismaandhaafuu jirana, taa macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay inaan hore loo socon ee aan la dhaqaaqin, oo markaa qora qora ku taag arrintu ay noqoto. Soomaaliya marka laga soo bilaabo 2000 ilaa 2021 oo iminka lagu jiro, waa 21 sano, waxaa soo maray shan madaxweyne iyo 13 ra'iisul wasaare. Dhammaantood way isqaniineen, madaxweyne walba ra'iisul wasaareyaashiisa way murmayeen. Dabcan qof walba qofka kale ayuu farta ku fiiqayay amaba gacanta ku taagayey. Maanta uu ra'iisul wasaare yahay Mudane Maxamed Xuseen Roble, madaxweynena uu yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ay wada shaqeeyeen qiyaastii muddo sannad iyo maalmo ah, laakiin intii dambe culays ayaa jiray iyo markaa in muran uu yimaado labada dhinac, taasina ay gaartay heer markaa ay dhici karto amaba ay dhacday mararka qaar in madaxweynaha qoraallo ay ka soo baxaan, ra'iisul wasaaraha qoraalladaasi ay diidaan, ra'iisul wasaaraha qoraallo ay ka soo baxaan, dhinaca madaxweynaha la diido, taasoo markaa noqotay culays xoog leh oo afhayeennada labada dhinac ay hadallo iskhilaafsan ay ku wada hadlayeen, oo markaa qolo walba qolada kale ay ku eedeynayso. Waxay ahayd barnaamijkuna uu ahaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay noqdaan kuwo iyagu wada socda oo u daneeya dalka iyo dadka, haddii culaysuu jirana ay hoos u dhammeeyaan, laakiin suurtagal ma aanay noqon in labada Maxamed, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, ay arrinkooda hoos u dhammeeyaan. Soomaalidu waxaa kaloo isweydiinaysaa, haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay isqoomeen, waa bini aadane, aaway raggii kale ee siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed oo iyagu mansabka iminka ku jira ee haya iyo kuwii hore? Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in haba yaraatee wax ka qabad aanuu jirin. Way jiraan shakhsiyaad la sheegay inay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, laakiin uma aanay suurtoobin. 24kii saace lasoo dhaafay ayaa iyadana la sheegayey warar inay jiraan ah dhexdhexaadin oo labada dhinacba ay ogol yihiin, laakiin dhexdhexaadintaas wixii ka yihiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ayagu shakhsi ahaan uma dagaashana, laakiin dad kale oo labada dhinaca ayaa ku kala safan dhinacyadooda, taasina ay keentay murankoodu inuu dheeraado oo maalmihii ugu dambeeyey markaa maara loo waayo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ka baxday in Soomaaliya maanta aan lahaynin gudaha iyo dibadda dad la odhan karo wax dhexdhexaad. Haddaan tusaale idin siiyo, daawadayaal, iyadoo barnaamijka hordhiciisii aan ku jirno, adigoo jooga meel dunida ka mid a, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed ama culimmada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka kale haddii aad la hadashid oo aad tidhaahdid ka warran xaalka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qofku markiiba waxa uu isagu aaminsan yahay ayuu kuugu jawaabayaa, laakiin lagama yaabo inuu ku yidhaahdo madaxweynuhuna waxaasuu ku saxsan yahay, waxaasuu ku qaldan yahay, ra'iisul wasaaruhu waxaasuu ku saxsan yahay, waxaasuu ku qaldan yahay. Arrintaas waxaa loo fasiri karaa laba qaybood: qayb ah dan gaara oo qofkaasi uu qofkaa ka leeyahay, ama ha noqoto qabiil ama jidiin ama dhuuni waxa loo yaqaano. Soomaaliya waxaa ku yar dadka garta goyn kara iyagoo cadaaladda u hilinaya, taasina waa midda ishaa u yeeshay in shan madaxweyne iyo 13 ra'iisul wasaare murankoodu uu dheeraado oo dowlad kasta hakad uu galay, taasina ay noqotay waxyaabaha la haray dalka Soomaaliya marka la fiiriyo adduunka intiisa kale. Doorasho ayaa lagu jiray ololaheedii la bilaabay oo ra'iisul wasaaraha loo idmaday, barnaamijkaasina uu socday. Waxay ahayd doorashadu inay halkeeda ka socoto iyadoo aan wax muranahi jirin, laakiin mar haddii hoggaanka sare ee dalka uu muran soo dhex galo, doorashadu si kastay u soconayso xagga maamul goboleedyada iyo guud ahaanba guddiyada loogu talagalay, haddana hoggaankii sare ayaa muran ka dhexeeya oo ah meeshii loo laabanayay. Waraysi aan waraystay diblomaasi sare oo Soomaaliyeed, Faarax Xasan Cabdi Camalow, toddobaadkan ayaa waxa aan weydiiyey arrinka ku saabsan xaalkan oo kale marka uu taagan yahay, waxa gudaha laga filan karayo, waxa mujtamaca caalamka laga filan karo. Gudaha waxaa laga filan karaa, buu yidhi, inuu culays ku yimaado, taasi aana keeni karto in muranka dheeraada uu keeno ciidamada dalka Soomaaliya ee loo idmada dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan inay u kala baxaan laba qaybood, oo qaybe ay raacdo madaxweynaha, qaybna ay raacdo ra'iisul wasaaraha, walow ay dhici karto qayb aan labadaba ahayn, laakiin tiradooda ay markaa yaraan karto. Arrintaasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin murugadeeda wadata oo Soomaaliya ay noqotay midda aan isku filaa karin, waxeedana aan hoos u dhammaysan karin. Waxaan weydiiyey dibadda maxaa laga filan karaa? Waxaa laga filan karaa, buu yidhi, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ay golaheeda ammaanku go'aan ka qaataan arrinka Soomaaliya, sidii horeba u dhacda, buu yidhi, 13 sano ka hor.
Waxaa dabcan qasaba haddii gar laysku qabto, gari laba nin kama wada qoslado, qof ayaa qaldanaa kara, laakiin su'aasha taagana waxay tahay yaa gar qaadaya. Warar iminka i soo gaaraya waxay sheegayaan in wasiirka amniga ee cusub ee dalka Soomaaliya uu oggolaaday in bannaanbaxay isugu soo baxaan qoyska ay ka soo jeedo gabadha Ikraam, oo arrinkeedu uu ahaa midka muranka uu ka dhashay ama waxa lagu muransan yahay qayb ka ah. Laakiin gobolka Banaadir ayaa ragga ku-xigeennada iyagana mid ka midi waxa uu shaaca ka qaaday in aysan suurtagal ahayn oo aan la oggolayn in bannaanbax la isugu soo baxo. Halkaa waxaad ka arki karaysaa in culays uu foodda ku soo hayn karo ee magaalada Muqdisho, mar haddii labada dhinac ay qola leedahay waa la qaban karaa, qolana ay leedahay lama qaban karo. Arrintaa lafteedu waxay sii hurinaysaa barnaamijka awalba jiray ee dhibka ee jiray. Waxaa jiray in maamul goboleedyadu ay filayeen, sida la sheegay, inay Garoowe kulan ku yeeshaan. Dabcan arrinkay ka hadli lahaayeen waa arrinka ku saabsan hoggaanka sare iyo muranka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, laakiin kulankaas oo la filaya shan inuu dhaco suurtagal ma aanay noqon. Maamul goboleedyada qaar way muuqdeen inay dhexdhexaadinta ku jiraan, qaarna ma aanay muuqan oo lama sheegin, laakiin dabcan dhammaantood waxay isaga mid yihiin in hoggaanka sare arrinka cagta uu u dhigo oo loo nibriyo dalka iyo dadka. Laakiin Allaha awoodda leh ayaa og mustaqbalka dhow iyo xaalku sida uu yahay. Daawade, fikirkaaga fayow ka dhiibo adoon cidna maagin, qabiil iyo jidiin midna aadan ku shaqayn sida dadka qaar ku shaqeeyaan. Aragtidaada iyo intii Eebba ku siiya garaadkaaga, adigoo ah aabbo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, shakhsi Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka daawanaya ama dheehanaya barnaamijkan. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, salaamu calaykum. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo.
Calaykum salaam. Aa walaal, ma maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa, soo dhowow walaal, magacaaga halkaa joogtid?
Magacaygu waa Sakariye.
Haye.
Aa waddanka qurbaha joogaa, waddan kamida.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Sideed u aragtaa muranka hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya?
Wallaahi arrinka Soomaaliya waxaa u arkaa midi midi ku taag inay tahay.
Waa gartay.
Waxaana leeyahay waxa waaye xukuumadda iyo dadka ugu sarsareeya waxaa jeclaa lahaa inay isku tanaasulaan ee waddanka u dhimriyaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare isku hayo arrimo badan.
Ha.
Marka waxaa dhihi lahay bal ha loo tanaasulo waddanka oo ha loo dhimriyo. Waxa waaye waddan 30 sano burbur ku jiraan ahnay.
Aad iyo aad.
Siduu tanaasulka u sameeyey Xasan Cali Kheyre, si lamida labadooda mid kamida inuu u tanaasulaa waddanka jeclaan lahaa.
Ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilka iminka haya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha marka laga yimaado iyo kuwii hore, maxaa looga waayey rag inta isu taga ee labada nin dhex gala oo arrinka dejiya? Arrintaas sideed u aragtaa?
Waxaa isleeyahay waxaa ku jiro dano siyaasadeed iyo wadamo oo
Aad iyo aad, Zakariya, aadaa umahadsan tahay fursadda aan ku siiyey iyo sidaad uga qayb qaadatay barnaamijka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogto walaal?
Cabdicasiis Maxamuud Xuseen baa la dhahaa. Waxaan joogaa waqooyiga Norway, magaalada la yidhaahdo Budo oo aada u qabow badan. Adigoo cagta iyo dhammaan inta kale shaqaalaha waa salaamaya.
Mid lamid aan kuu soo gudbinayna adoo jooga waqooyiga Norway. Ma la socotaa hoggaanka sare ee Soomaaliya inuu muran u dhexeeyo, mase arrinkaa waa kugu cusub yahay?
Iyo iguma cusbo arrinkaasi. Arrimahaasina aad bay noogu soo noqnoqdeen, waana wax yani aada looga xumaado xaqiiqatan, oo maahan wax dhagaheena u fiican. Soomaalida qaar waa laga yaabaa in macnaha annaga waxaa naga buuxo waxa la yidhaahdo ninjecleeshi iyo macnaha qabyaalad iyo waxaas waxaa loo baahneen. Ilaahay baan ka baryaa horta in Ilaahay maaragtay waxaas uu naga madoobeeyo. Laakiin waxaa isleeyahay xalka sidaa laguma gaari karo. Xalka waxaa lagu gaari karaa, hadda waa aragtay Maraykanka markii Donald Trump haystay, waa kii soo saaray wadamo yani Soomaaliya ay kamid tahay ka mamnuuca inay imaadaan waddan kale, waddankaas macnaha muslimiinta qaas ahaan. Yani nin kuwii maxkamadaha nin kamida waa kii joojiyey oo mataqana xalla ay laalayba wixiisa dhan. Marka waxa Soomaaliya waxaa loo baahan yahay maxkamadii kala saari lahayd ee dastuurka maaragtay waddanka oo laga dambeeyo oo yani mataqana xallaha sharcigii haddaan la helin maalin kasta sidaas bay baasha usoo noqonaysaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waqooyiga Norway aad joogtaa, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Haa walaal, waa Cusmaan oo jooga Switzerland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cusmaan. Ka warran barnaamijkan xaalka Soomaaliya aan ka hadlayno iyo muranka hoggaanka sare ee dalka Soomaaliya ee aan weli la xallin.
Walaal, horta gabadhan muddo 3 bilood ayay maqan tahay, dowladda gacanteedana ayay ku maqan tahay. Markaan fiirinaa hadda cadaaladeeda waxaa hortaagan madaxtooyada sida iska cad. Marka waxaan rabi lahaa in shacabka Soomaaliyeed ay gabadhan u istaagaan, ay kacdoonna ay sameeyaan si yacni.
Hagaag, Halkaa ii jooji. Iminka waxaan sheegaynay in la yidhi mudaaharaad iyo in la yidhi lama qaban karo, waa culays kale. Ma og tahay in labada hoggaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, gabadhan arrinkeedu waa qayb, laakiin inay jiraan in waxyaabo kale la isku hayo? Ma la socotaa?
Waxyaaba kale waa la isku hayn karaa, laakiin gabadhan cadaaladeeda maaha wax la isku haysan karo. Qof dhan yacni oo dhintay oo dhiiggiisa yacni in ay dowladda dhexdeeda isku tuurtuurto waa wax laga fiican yahay. Marka yacni arrintan arrin yacni xitaa way ka weyn tahay maxkamadaha, shacabka ayay u taalaa. Maxaa yeele maxkamadaha ragga xukuma waxaa soo magacaabay madaxda laftirkooda oo yacni dilka lagu tuhmaya ayaa soo magacaabeen. Marka waxaa macquul ah in yacni arrintan ay ka fursanaynin in shacabka yacni cadaaladda ay u hiiliyaan.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay adigoo jooga Switzerland iyo fikirkaaga fayow. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican ma ii maqashaa?
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdikariim, waxaan jooga Sweden.
Ha, codkaaga waa gaaban yahay.
Hadda si fiican ma ii maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Magacaygu waa Cabdikariim, waxaan jooga waddanka Sweden.
Haye, soo dhawow.
Xaaladda Soomaaliya waxaan dhihi lahay aniga odayaal iyo waxgarad iyo reer Muqdisho khaasatan inay arrintan si fiican u dhex galaan. Ma ii maqashaa?
Aad iyo aad waa ku maqlayaa.
Marka arrintan waxaa weeye gabar arrintan in la siyaasadeeyo maaha, laakiin xaalka guud ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrintan kaliya sidaan u malaynaya maaha. Arrintan waa arrin siyaasadaysan, waddankan in qalalaasa galana waa laga fiican yahay. Marka waxaan baaq u jeedi lahay dadka waxgaradka iyo culamo udiinka inay arrintan ka aamusaan maaha.
Dhexdhexaad ahayn oo ay la kala safnaan karaan labada hogaamiye ee odayaal kale xaggaan ka keenayna annaga.
Waa arrintana haysata weeye, ciladana haysata weeye, khaasatan dadka dega Muqdisho wey. Arrintan meeshay salka ka quruntay waxaa weeye bilowga Soomaaliya marka ugu horreysay in dib u heshiisiin la dhex dhiga ayaa ahayd, laakiin gacmo shisheeye ayaa ku jira.
Aad baan kuu salaamayaa, waa ku soo dhaweynayaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo,
Hello.
soo dhowow walaal, TV-ga gaabi, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Axmed, Soomaaliyaan joogaa, Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ma la socotaa arrinta muranka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mise mashquulaata adiga?
Waa la socdaa, si fiican la socdaa. Mar haddaan waddankii joogo oo caasimadda joogo, waa ku khasbanaa inaan la socdo.
Maxaa kuu baxay markaad fiiriday maalmihii la soo dhaafay?
Wallaahi waxaa ii baxay in ma taqaannaa ay madaxdu ay heshiiyaan oo ayaga waddanka u turaan, maaragtay waxyaaba laysku haystana la xalliyo. Lama joogo xilligii maaragtay la isqabsan lahaa, waxaa la jooga xilligii horumar la gaari lahaa oo dadka dhalinyarada shaqa loo abuuri lahaa oo dalka la dhisi lahaa. Laamiyadii hadda waa burbursan yihiin. Marka waxaa moodaa waa nasiib darro markasta waddankii oo sida u burbursan, waxaa moodaa inaysan madaxdii wax kale ku mashquulsan yihiin.
Oo hagaag, 13 ra'iisul wasaare 21 sano, 5 madaxweyne 21 sano, cid aysan murmin male. Maxaa isku dira Villa Soomaaliya? Ma waxaa jooga wax elerjiga oo isku diraya madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha? Xaalkaas waa sidee?
Wallahi nin wax isku dira hadda si toos uma naqaana, waxaan se u malaynayaa waxyaabo kale oo aan aqoon aan ogeynaa jira. Annaga haddaan shacab nahay, waxaan markasta dowladda ka rajaynaa inay ma taqaannaa waddooyinkan dhisto, ammaanka wax ka qabato, dhaqaalaha wax ka qabato, ma taqaannaa dadkan sidii loo fahansiin lahaa khayraadka hadda Soomaaliya ka buuxo kale farihii ka batay in la intifaacsado. Soomaaliya waa dad ma taqaannaa khayraadkiin aadna ugu badan yahay, gaajadan aad waa ugu badan tahay, waana laba shay iska soo horjeeda. Marka dowladda waxaan jeclaan lahaa maaqaan wax ka siyaa in la xaliyo muranka iyo waxaan oo hal la raadiyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ka shaqeeya arrimaha dalka oo wax kale aan ka shaqaynin. Hadda waxaa moodaa inaan dalkii waxba laga qaban. Markii doorashada la soo gelaayo beenaa lagu soo gelaayo, nin kasta wuxuu leeyahay waxaasan qabanaya, mid wuxuu leeyahay bura idin keenaya.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digi lahaa, uga digaya inay ka ka fiirsadaan dadka wax u dhiibanayaan.
Aad iyo aad. Aadaa u mahadsanta adoo Muqdisho jooga isha ku hayay waxyaabihii ugu dambeeyey ilaa caawa oo barnaamijkan aad daawanaysid. Laynka kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhige.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogtid? Yaa walaal, ha, may maqlaysaa?
Ha, qof maqlaasi.
Haye, hadalkaaga bilow, u dhowow telefoonka fadlan.
Waxaan rabaa inaan tala UBD
Ha.
Oo khilaafka ku saabsan iyo madaxweynihii hore.
Haye.
Oo taladeedu waxay tahay waa cadaaladda in loo heliyo. Waa ninka madaxweynaha runta loo sheego, madaxweynaha hore waqtigiisa oo dhamaado. Waa cadaaladda oo taagan gudhaas loo helay ummadda kala Soomaaliyeed.
Laakiin soo lama oran labada dhinacba baaritaanka hala sameeyo, xagga ra'iisul wasaaraha iyo xagga madaxweynaha? Arrintaa maxaa ku diidanta adigu?
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu taagan yahay cadaaladda waaya sababtii hore oo rabo in uu uga exdo karo musharaxiinta kursiga ku haysta oo uu tan cadaaladana uu rabo inuu
Waa hagaag. Anoon codkaaga si fiican umaqlayn, haddaan haddana ku weydiiyo, waxaa muhiima waxyaabaha laysku hayo in laga heshiiyo, arrinka gabadha maqan raqdeeda iyo ruuxeeda aan lahaynin, in meel lagu ogaado oo arrinka la dabagalo, kadibna la yidhaahdo gabadha sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayay wax u dhaceen, ciddaas iyo ciddaasaa mas'uul ka ah. Barnaamijkaas hadda inuu socdaan u haysanaa, adiga wax kale maa og tahay?
Madaxweyne Farmaajo sidaan ognahay madaxweynihii hore waa diidiyey wax wada hadala iyo wax heshiisa. Waxa uu asigu uu rabo bes uu rabaa inay meeshaas ay ka shaqeeyaan Soomaaliya, waxaasna ma ka shaqeynaya, waxaasna intii 91-kii wixii ka horreeyay ka shaqey jireen hadal una niidaa. Waxaan ku talinaynaa madaxweyne Farmaajo iyo dadkiina miidiyaha inaad u sheegtaan runta oo aad dhahdaan waxaan ugu maqaalaa inuu Buffalo xilka uu ka haya laga qaadi waayey, ra'iisul wasaaraha markuu ahaa xilka uu wareeji waayey, kursi jacayl arrintaas ay salka ku haysay oo ninkaas kursiga u jectay.
Ha. Laakiin inta doorasha dhacayso, madaxweyne hebel hebel la yidhaha la dooranayo, soo xaq uma laha inuu joogo?
Doorashadii waa diiday, waqtigiis waa dhamaaday, 8 bilood iyo dhowr maalmood oo kursiga ku fadhaa sharci darro. Waa hadda ay doorashadu ay ka socolaada, khilaafka wax sii fogeynayo, wadahadalka diidan oo sidaan og wadahadalaa ka jira meesha, oo waxaan ugu maqaalin oo isagu diiday, xaggiisa ay ka socolaada wax walbaba.
Sheekadaada oo waan ku dhegaystay, fikirkaagana waa diibat, waa kuu mahad celinaya. Laynka kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhigo, ku salaamay.
Mid lamida aan soo gudbinayaa. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Aniga waxaa la yidhaahaa Siciid Xalane. Waa nin aad aada iskugu dheertihiin waqtigii Door to Door iyo wax lamid ah ooda shaqayn jirteen, ma garat?
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Si fiican baan ku aqaanaa. Waxaad tahay dadka marka ay dadku safka ku jiraan dadka ugu dhaadheer.
Maasha Allah, maasha Allah. Anigoo Afrikaan joogaa, Tanzanian ku noolahay.
Aad iyo aad, maasha Allah, soo dhawow.
Ogaa ra'yigaygaan aada u jeclaa inaan ka dhiibta caaway.
Haye.
Horta siyaasadda Soomaaliya aad bay xaaladeeda u agaataa, arrinta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka horta gabadha dhimatay aadaan uga xunnahay. Gabar Soomaaliyeed inay xaqeeda hesho oo ay hesho aadaan u jecelahay, oo gabadha arrinteeda aad maaragtay aan laga harin, cidda ku lagna maxkamadda la soo geeyo. Laakiin in haddana aad loo sii buunbuuniyo dalkii dhammaa iyo dowladdii dhammeed afka loo dhigo layidhaha gabadha wax gaareen, anigu waxoogaa arrintaas cudurdaaran ka bixinayaa. In la heshiiyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare wada heshiiyaan, wada hadlaan, arrintana aan dowladda dhan loo baabi'in. Gabar ayaa wax gaareen, wasiiraa dhintay, xildhibaanaa la laayay, waxaa la laayay madax ka waaweyn, ganacsataa baaba'day, Soomaaliya oo dhan baa rogmatay. In laba nin oo ninba ninka kale farfar ku taag la yidhaaho, marmarsiyo ra'iisul wasaare ka dhigto gabaraa dhimatay, madaxweynahuna gabadhii ka hadli waayay arrinteedii, anugu runtii arrintaas ilama fiicna. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay wada hadlaan oo dowladnimadii iyo soomaalinimadii ay raadiyaan oo heshiis iyo dowladnimo la raadiyaan, anigu aada uga jeclaa. Gabadhana xaqeeda si saxa loo raadiyo.
Xalana, adaa umahadsan tahay, waa ku faraxsanahay codkaaga inaan maqlo. Adoo Africa joogana kuwii nabad isku arka Allah naga dhigo. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Cagma Dhige.
Ha, soo dhow walaal.
Waa dhawahay walaal, aad iyo aad.
Magacaaga walaal?
Waa magacayga waa Caynaashi, waxaan kala hadlayaa Berlin.
Soo dhowow Caynaash, haye.
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya khilaafkooda Mar walba anigu waxaan qalad ka saaraya ra-iisul wasaaraha, waayo ra-isul wasaaraha wuxuu ka tirsanaa xisbi ku yimi.
Ha, codkaaga kor qaad, Ceenaanshe. Mar walba waxaan qaladka saaraya ay ku joogtaa.
Ahaa, ra-isul wasaaraha anigu ayaan qalad ka saaraya.
Haye, maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddaynaynaa, ra-isul wasaaruhu wuxuu ku yimi xisbi buu ku yimi, nabad iyo nolol buu ku yimi. Sabab marka uu fallaaga u noqdo oo uu garabka u saaro rag mucaarada ama uu ula roro yidhahda xilkaan ugu magacaabaya, dee wax dhici kara ma aha.
Laakiin Caynaanshe, annaga ra-isul wasaaraha afkiisa kama hayno waxaan raacay mucaarad. Isaga ayaa hadlaya, isaga ayaa warqad soo qoraya, isaga ayaa wax bedelaya. Arrintaas markaba waxaad leedahay waa lagu weheliyaa, keligiis maaha.
Arrintaas waa lagu heliyaa, cagmadhigow. Haddaan runta laysu sheegin waxba ma hagaagayaan. Soomaali waxa weeye maanta sirteedu ma qarsoona ama siyaasadeedu ma qarsoona, social mediahay ku wada jirtaa. Marka haddiiba ra-iisul wasaarihii uu xidhay, waxa weeye warbaahintii qaranka uu madaxweynaha ka xidhay, maxay ugula jiri waayeen? Maxaa diidaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ay dhabarka ka riixayaan ama uu tala weydiisto?
Ra'yigaaga.
Dabalka waxa weye u saaran.
Aad iyo aad. Maxay kula tahay, halkeebaa wax laga bilaabi karaa ay kula tahay aragtidaada in wax hagaagaan?
Aniga waxay la tahay in wax laga bilaabi karo, horta khilaafku u wanaagsana madaxda. Waxaan mar walba shacabka Soomaaliyeed haddaan mar walba waxaan rajeynahay dalku uu xasilooni iyo nabadgelyo oo magaranaysaa ku waaro. Marka anigu waxaan qabaa khilaafka waxaa lagu xalin karaa tanaasul, madaxweynaha laftigiisa dhankiisa magaranaysaa uu u dhibriyo oo ra-isul wasaarihiisa. Waxa weeye kulle hadda heshiis iyo kalaba waa socdaan, dadaalo la doonaya in laisugu soo dhaweeyo. Madaxweynaha laftigiisa taas inuusu garanaysaa ku dheeraan waa rajeynayna wax kasoo dabcaan. Waxaan kaloo rajeynaya wasaaraha isaga laftigiisa uu magaranaysaa uu isaguna dee uu qaato wixii uu bi'iyey oo qalad ah, isaguna dee isaguna la yimaado inuu qaato, oo wax muhiima loo baahan yahay.
Racinaansha, aadaa u mahadsan tahay fikirkaaga iyo aragtidaada, waa ku soo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdiraxiim Nuur Maxamuud oo kaala soo hadlaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Waa ku soo dhaweynaya, Muqdisho aad joogtaa. Waa sida aragtidaada iyo muran?
Dhammaan shaqaalaha Universal iyo adiga oo Cagta Xaaji oo aan saaxiib nahay.
Maasha Allah.
Badan anigoo cunug yarna aan ku aqaanay.
Aad iyo aad.
Runtii aadaa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Horta runtii dalkeena horta runtii marxalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa. Mar walba haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u nugan lahay inaan mar uun aragno dowlad Soomaaliyeed oo cagaha isku taagto oo runtii awood leh oo adduunka la jaan qaado. Laakiin Cagta Xaaji, runta Rabbigaa nagu jecel, waxaad moodaa waddankeena in faragelin qaawan oo aan geed looga soo gamban inay ku jirto. Dowladdan siday u dhalatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii xataa haddii aan ku hormar markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, dhibaatadii la marsiiyey, sidii xilka looga qaaday, anoo taas u gudagelin, Soomaali dhan ay kacdoon ka samayso wada taageertay. Markii madaxweynaha uu noqday waxaa ku noqotay caalamka fallaar, weliba kuwa Soomaalida aad u neceb inay dowladnimadeeda hagaagto, fallaar wadnaha ka gashay oo gilgisho ayay ku noqotay. Runtii maalintii la doortay ilaa up to now waxaa ku socoto faragelin qaawan oo waddankeena lagu hayo, oo xitaa Kenya ugu horeysa ay cadaysatay tiri Farmaajo nin noo matala oo annaga noo adeegaan keensanaynaa. Taas waxay ku tusinaysaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cunaqabateeyey dad markii hore waddankan ka shaqaysan jiray iyo kuwo loogu shaqayn jiray oo caalamka qaarkiis ah oo aanan marnaba ogoleen dalkeena inay nabad ka dhacdo, inay maarkino horumar uu gaaro, in xasilooni iyo amni aan helno, in aan mar walba aan ayaga la jaan qaadno. Taas waxay ku tusinaysaa marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in keligiis oo noqda geesi tal waayey. Dhalinyarada Soomaaliyeed 60% waxaad moodaa inay taageersan yihiin, ay garab u yihiin, laakiin runtii social media aada ugu taageeraan.
Waa hagaag. Halkaa haddaan kaa dhex galo, aniga waxaan qabaa, dad badanna ay qabi karaan dabcan ilamida ama aysan qabi karin, waddamada shisheeye Soomaaliya toos uma soo aadi karaan, laakiin waxa ay ku gambanayaan dad magacii Soomaaliyeed wata, ama ha hayaan markaas mas-uuliyad ama yaanay haynin.
Haddii marka ninka ajnebiga ahi meeshuu doona ha deganaado uu dad Soomaaliyeed ii soo adeegsanayo, rag iyo dumarba, muddo dheer maaha wax dhow, soo ayaan darro maaha?
Wallaahi cagta xagti, hadalkan iyo su-aashan aad i weydiiso runtii aad bay ii taabatay. Kuwaas waan ognahay, waan naqaanaa, hebel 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 aan dhihi karnaa. Kuwo madax ka soo noqdaa aa ku jiro, kuwo aan weli xil ka qabanaa jiro. Marka runtii annaga waxaan moodaa dadkeenna inay aada u hurdaan. Shacbigeenna waa shacab iska xoog maalata ah oo muruq maalata ah oo garbaha ku xamaasho, maalintii inta soo kacaan alyoomkooda shaqaysto, oo aanan dowlad iyo waxeeda aanan macnaa marnaba ku dhiiranay inay afaaraheeda galaan. Nabaday isaga baahan yihiin, horumaray isaga baahan yihiin. Laakiin waxaad moodaa dowladda hadda jirto, ra-iisul wasaare Rooble, runtii waxaan u niyeystay inuu waddanka Soomaaliya mar un madaxweyne ka noqon doono. Waa markii xilka loo magacaabay, habsamo u socodkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, wanaagiisa, sidoo dowladnimada u garab taagnaa. Kiiskan gabadhan Ikraan leeyahay waa kiis international ah, sida aan anigu aaminsanahay, caalamiya, malaayiin doolar lagu baxshay. Runtii sadar noqdo su-aal ka dhan. Annaga waxaana dhalinyaro, waxaana dad aqoon-yahano ah, waxaana dad indhaha aana ka xirnin, dhagoon la ahayn, indhahana la ahayn. Wax walbo waan dareemi karnaa, wax walbo waan u jeednaa, wax walbana weyn xaqa iyo baadilkana waan kala saarni karnaa. Laakiin meelaan ku hadalnaa la'nahay, awoodaan la'nahay, meelaan xogteenna kusoo bandhignaa la'nahay, meelaan maanta awooddeena ku muujinaa la'nahay.
Raalli ow, adiga Xamar soo ma joogtid?
Xamaran jooga, haa.
Universal TV halkay ku taalla ma taqaan Muqdisho?
Aad iyo aad waan aqaanaa, haa.
Dhallinyarada runta ah oo aan dhanna u janjeerin ee soomaalinimadu ay ku jirto, dalkoodu inuu hana qaado ay ku jirto, cod baan siinaynaa. Anaa ballan qaadaya, Ilaahay ka sokow. Waxaan ka hadlayaa waa ninka nadiifka ee Soomaaliga ee jecel dalka iyo dadku inay hana qaadaan, cadowga inay iskala dagaalaan, dulmilowga inay iskala dagaalaan, kuwa biiriqaatayaasha inay iskala dagaalaan. Dhallinyarada noocaasa Universal baa cod siinaysa. Taas anaa ballan qaadaya, cidna weydiin maayo haddii ay arrintu tahay sidaas. Laakiin wixii intaa ka baxsan arrinkaas calaamad su'aal baan saarayaa.
Cagti Xaaji, waxaan kugu ballan qaadaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan aqaanaa, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Runtii sida wax u wado waan taageersanahay. Maanta kiiska waxaan aaminsanahay, anoo soomaalinimada fiirinayo, maqaldamo waa Ilaahay. Farmaajo wuu qaldoomi karaa, Fahad wuu qaldoomi karaa, qof sirdoonka qaranka kuwa ku jiro oo arrintaas kule way qaldoomi karaan. Tiirka hala geeyaan aaminsana, laakiin runta nagama qarsoono, wax walbana waa dareensanahay.
Ugu dambaystii, Ugu dambaystii, dhallinyarada adiga kula mid ah maxay aaminsan yihiin arrinkan soo laalaabtay gabadha walaasheen aheed waalidka loo ahaa?
waana aqaanaa.
Maxay qabaan dadka Muqdisho jooga? Guuxooda waa sidee?
Dadka Muqdisho jooga mar walba waa dad nabadda jecel, waa dad marna waxa walba ka fog, colaadi ka fog. Waxa ku shaqaysanaya waa siyaasi danleeya. Waan aragnay bilihii lasoo dhaafay in ciidamo inta lasoo abaabulo caasimadda la keenay, iyadoo dowladnimada Soomaaliya in lagu burburiyey la rabo. Laakiin Rooble, ra-iisul wasaare Rooble oo dusha u ritay iyo madaxweyne Farmaajo oo markaas dad midaysan ahaa, laakiin lagu dadaalayo sida lagu furfuri lahaa, laguna guuleystay.
Wagaag.
Ra-iisul wasaare Rooble
Waqti baan ku siiyey, waqti baan ku siiyey. Ugu dambaystii, labadooda maxaad u soo jeedinaysaa adoo soo koobay? Ugu dambaystii, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ugu dambaystii.
Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u soo jeedin lahaa: ra-iisul wasaare, orada waxaa tagtaa kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, sida dadka ay ugu tabaalaysan yihiin. Madaxweyne, adiguna sidoo kale. Madaxweyne, waxaan u baahanaa nabad. Ra-iisul wasaare, waxaan u baahanaa nabad. Heshiiya oo dowladnimadeena salka u dhiga. Maanta waa adduunya, birina waa aakhiro, waana laga tagayaa middan.
Aad iyo aad aad baan kuugu mahad celinayaa, aad baan kuugu mahad celinaya. Waqti fiican baan ku siiyey, hadal kooban oo kaalin galabaad ku hadasha, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xaaladka dalka Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdulla Cumar Muniir oo barnaamijka soo saaray. Waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe iyo arrimaha Soomaaliya iyo cagta meesha ay dhigtaba, waxaan idin leeyahay intaanu yarahay, intaanu weynaa, inta jinkaya waa dhammaantiina meel kasta aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.